Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadweynihiina sharafta leh ee naga daawanaya adduunka dacaladeeda, St Paul, Minneapolis iyo Africa iyo Asiaba, waxaanu ku salaamaynaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa caawa aan la yeelanaynaa, aanu khadka telefoonka noogu jira oo aan ku hiigsanay Xasan Maxamed Xaaji Huruuse ku magac dheer iyo Shaadiye Xasan iyo Xabeeb oo jooga iyagu Denmark iyo Xasan oo jooga isagu Virginia. Ku soo dhowaada Galgala News.
Waanu dhownahay walaal, aad baa umahadsantahay Sina.
Aad iyo aad ayaad umahadsantihiin. Aan marka hore ku horeeyo Xasan. Xasan, dhowaan ayaad waxaad ka timi dhulkii la odhan jiray Soomaaliya. Bal waxaan ku siinaynaa one minute oo aad nooga warantid xaaladda ka jirta waddankii.
Malaha weli beli iima dhammaan, marka weli in yar bay ila tahay aniga. Dhulkii waan tegey, nabadgelyada guudna caan bay ahayd. Xilli barwaaqo baa waktiyadan soo weliba bixi doonay bilaabanayo xilli dayreeda. Intaasi waa intaa maalin walba telefoonada iyo warbaahinaha kale sidaan oo laga dhereegsan yahay. Intaa markaan hore uga gudbo, deegaanka aan tegey dhul badan baan maray oo Hargeysaan tegey, ilaa Ceerigaa baan socday, bari baan u dhaafo Yibe, tuulo yaroo la yarho halkaasoo anigu aan u socday markaa dan ka lahaa baan tegey. Intaa waxaa ii dheeraa markii aan ka noqday ee galbeed u noqday, dabadeedna markii labaad ilaa iyo Gaalkacayaan socday. Marka dhulkaa aan marayey, intii daaga deegaanada dadka reer Maakhir degan yihiin aan dhex joogay iyo intii kale aan meelaha kale aan ahayn joogayba, dee waxbaan u fiirsanayay. Marka anyway, waxaa ii soo baxay intaan meesha marayay, haddaan deegaanadeenii tegay, dhulka kalena arkay, erey ummadda Carbeed ay yidhahaan tafaawud baa jira oo maaqana Soomaaliga malaa kala tag buu ku noqonaya. Waxa aan arkay dhul la kala tegey, waxaan arkay deegaano dadka ku noolay ay si wanaagsan ugu guntadeen wixii ay qabsan karayaan inay qabsadaan. Malaa sistemada ay gacanta dhabarka ku hayaana u sahleen waxay qabsanayaan ay ka qayb qaadatay wax qabsashadooda. Guud ahaan dhul dambeeya oo aan wax badani ka suuro gelin oo ka hora mar la yidhaahdo oo la taaban kara aanu ka jirin buu dhulkeeni ahaa. Nabadgelyada guud baa dadku haystay. Nidaamyada hareeraha ka jirana waa lagu kala xidhnaayo ay dantu baday dadka, oo aan ilaa iyo xadka lagu imaan qabo aanan hadda aada u caddayn karaynin, laakiin ay la nool yihiin, ay doorteen inay la noolaadaan oo aanay waxba guulin oo sharaysanin, ay sidaa kula noolaadaan. Marka guud ahaan waxaan dhulka kusoo arkay sidaas bay ahayd.
Aad baad u mahadsan tahay, Xasan. Shaadiya ayaanu iyaga su-aal weydiinayaa ku saabsan dadka dhulka degan oo reer Maakhir ee ah qurba joogta ama diaspora, qof walba siduu u yaqaan. Maxaa dhulkoodii ay horumar u gaadhsiin waayeen? Waad og tahay dagaal sokeeye ayaa dhacay, qof waliba dhulkiisii iyo dadkiisii waa u guntaday. Markaa sababta keentay inay xoogaa ka gaabiyaan communitiyada kale ee qurba joogta maxay tahay, Shaadiya, bay kula tahay?
Aniga waxay ila tahay sababta keentay inay dadka reer Maakhir ka gaabiyaan waxa weeyaan iyagoo aan isku xidhnayn, iyagoo aan wadahadal ka dhaxaynin ah inay ka wada hadlaan dalkoodii. Qolo walba meel bay u jabtay. Qaar waxay raaceen meesha la yidhaahdo Garowe, qaarna waxay raaceen Somaliland, qaarna waa dad yaroo ku hadhay wadankii. Marka dadku isma raacsana oo kama wada fikirayaan danta guuda dalkooda. Taasaa ka maqan bay aniga ila tahay.
Marka isku imaanshihii baa ka maqan. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Haddaanu Xabeeb, haddaan ku weydiiyo su-aashaan weydiiyey Shaadiyo, maxay kula tahay in ay dadka uga dambeynayaan, hadday ahaan lahayd qurbo joogta iyo hadday ahaan lahayd dadka dhulka joogay oo reer Maakhir? Maxaa koosgareeyey arrintaas?
Aad baad umahadsantahay, Yaasin. Marka hore waa ku salaamayaa adiga iyo bahda Galgala News. Haddaan kusoo dhawaado su-aasha ay weydiisay, waxa weeye Marka muhiimaddu deegaanada aynu ka nimi ee reer Maakhir waxa weeye dadka waa run, waa deegaanada ugu dambeeya ee marka loo eego Soomaaliya mandiqad ahaan. Marka de caqabada haysataa maxaan ku oran lahaa, waxaan u malaynayaa waa taas ay dadku ka wada dhawaajiyeen, yar iyo weynna ay garanayaan. Waxa weeye maxaan ku oran lahaa tala la'aan iyo horumar la'aan. Horumarkana waxaa ummad walbana iyadoo horumarkeeda gacanta ku qabsataa. Marka qodobka ugu weyn oo la oran karo waxa weeye maxaa dadka ka habsaamiya ama ka reeba waxa weeye waa tala la'aan oo taladoodaa ka daadsan. Haddii talo ay iskugu yimaadaanna sidii la rabay uma noqoto oo way ka guraacantaa, si uun ha uga guraacantee. Anuu intaa uma ku koobi lahaa Yaasiin oo su-aashaada.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aanu dhahno Xasan, shir ayaa la qabtay ayaan dhaweyto oo lagu qabtay Maakhir, ay ka soo shaqeeyeen dadka gudaha jooga. Ma u malaynaysaa qurbo joogtu inay ka geysatay, hadday noqon lahayd dhaqaale iyo hadday noqon lahayd maskaxa, shirkaas inuu qabsoomo?
I hope inaad su-aasha ninkaasi aniga yahay waa googo-aysaa Yaasiinow, codkaagu kolba wa iga go-ayaa.
Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, qurbo joogta joogta ama ha ahaato diasporaha jooga halkan, ma kula tahay shirkii aada waddanka kusoo aragtay inay maskaxiyan, hadday ahaan lahaayeen dadka siyaasiyiinta iyo hadday ahaan lahaayeen dadka dhaqaalaha haya iyo hadday ahaan lahaayeen dadka cilmiga lagu tumayo, inay dadkaas kala mid noqdeen oo ay fikrad isku dhaafsadeen, ma umalaynaysaa?
Aad iyo aad ba umahadsantay Yaasin, waa fahmay su-aashaada. Ma plainly waxaan odhanayaa maya. Waxa weeye si cad baan uleeyahay maya. Dadka qurba joogtu doorkii ay shirkaa ku lahaayeen inaanay ka qaadan baan qabaa. Waxaa cajiiba shirka kani shirkeediisa ma ahayn, shir jiitamay oo wakti la hadal hayay buu ahaa. Looma wardarna dadka gudaha capacitygooda iyo itaalkooda intuu leegyahay waxay qaban karaan wax aada loo yaqaano wey. Waxa communitieskaa ka maqan dhulka Maakhir ma aha, waa dad isdhex maraya, waa dad aan belo weyn qabin, waxan oo dhan iyo ree beel baa shiraysa. Amuurta meesha kusii jirtaa waxa ay tahay, maxaad ku biirin kartaa horumarka meeshaa ka jira iyo wixii la yidhaahdo adeeg bulsho, maxaad ku biirin kartaa? Inaan arrintaasi arrin looga marti ahaa cuqaasha iyo dadka dadaalka ku jiray ee itaalkooda wixii doonaya kale ha ka qalloocnaadeene arrinta ee xoogga saarayay inaanay looga marti ahayn way caddayd, manay qarsanina daywan bay soo sheegeen oo yidhaahdeen war wixii annaga naga tafdheer ama horumara ama si bulsho iyo ismaamulkeed iyo nidaam hoosaadkeeda loo sameeyo ah, waxaanu marti uga noqonaynaa dadka iyaga kaleeta dibadaa ku maqan. Waxa aan qabaa roolka raggii lahaa inaanu qaadanin kana soo bixin. Dabadeedna halka uu shirkaasi ka wiiqmay ee haddii wax laga saluugsan yahay wixii wax laga fili lahaa inuu kasoo baxo uga soo bixi waaye, waxa weeye waa hagartaa ka timi qurba joogta iyo sincerity la-aantaa wey.
Waan gartay Xasan, arrintaa waa fahmay. Haddaan Shaadiya usoo noqdo, Shaadiyay, ma u malaynaysaa in dumarku kaalintoodii reer Maakhir ay ka maqan yihiin? Waxaa had iyo jeer la yidhaahdaa dumarka qurba joogtahi waxay kiciyaan ragga ama iyagaa ugu horeeya dadka waxqabadka badan. Ma u malaynaysaa ima kaalintiini gabteen dumar ahaan?
Umalayn maayo dumarku inay kaalintoodii gabeen. Dumarku way dadaalayaan intii ay dadaali lahaayeen, laakiin garabkii baanay haysan ay ku tiirsan lahaayeen. Waayo waxa weeyaan dumarka qurba joogta ah oo reer Baakhir waa inta keliya oo hadda wadankii wax ka dhista, haddii dhakhtar la eego, haddii iskuul la eego, haddii meel yaroo dad lagu maamulayo la eegaba, waa dumar uun waxa u dhaqdhaqaaqaya. Raggii baa la laayay, raggii baa meesha ka maqan, Yaasin. Marka waxaweyan haddii gacanta la isqabsado, rag iyo dumar la iswada jiito, dee waxbaa laga qaban karayaa wadankeena. Waayo wadankeena waa wadanka ugu khayraadka badan, ugu anfaca badan, uguna nafaqo fiican maanta haddii laga shaqaysan lahaa oo dadkiisa wax u qabsan lahaayeen.
Laakiin haddana waxa Ilaahay wuxuu ina baday maanta ina noqono dadkii ugu gaajada badnaa iyagoo waddankeena uu buuxo. Taasna waxaa keentay waxay la tahay waxa weeyaan raggeenii baa seexday, dumarku ma seexanay, raggii baa seexday. Marka waa inay raggu kacaan. Soomaalida waxay ku mahmaadaa far keliya fool ma dhaqdo, dumar keliya wax ma qaban karayaan, waa inay ragguna soo kacaan oo gacanta qabsadaan.
Waan gartay. Xabeeb, waxaa tahay dhalinyaraa tahay, ragga soo kacayaa tahay, aqoon-yahan baa tahay, qurbo joog baa tahay. Ma u malaynaysaan, Xabeebow, imaa kaalintiinii gabteen? Waxay ahayd odayaasha xilligii lagala wareegi lahaa talada. Ma u malaynaysaan dhalinyarada lafteedu inay kaalintoodii gabtay?
Su-aashaasi Xabeeb soo mahaa?
Xabeeb baan weydiiyey.
Ha, Yaasin walaal, horta aad baad umahadsan tahay su-aashaada, inkastoo codka iga gogo-ayay, laakiin waxaan ka fahmayay inay tahay dhalinyaradu inay doorkeedii gabtay, dhalinyarada reer Maakhir.
Waa sidaa weeye.
Saa uma dhignayn?
Waa sidaa, waa kaalinta ay dhalinyaradu ku leedahay.
Aad baad umahadsan tahay Yaasin. Waa run, dhalinyaradu kaalinteedii way gabtay oo waxay ku gabtay waa waxyaalo badan marka loo fiiriyo waxa ay qaban lahaayeen ay capacity u leeyihiin inay qabtaan. Waa run oo taasi maxaan ku oran lahaa, wax yacnaha qarsoon ma jirto oo mandiqad walba dhalinyaradooda iyo aqoon-yahankooda horumariya, ha ahaato dhanka tala ahaan iyo dhanka maxaan ku oran lahaa deegaanka horumarkiisa, magaalooyinka horumarkooda, maamulada, maxaan ku oran lahaa, adigu sida bulsho loo horumariyaba waxyaalaha hormuudka u ah waa dhalinyaro. Waynu garanaynaa Soomaaliya waxaa maanta ka saaray gumaysigii ay ku jirtay waxa weeye waa SYL oo dhalinyaro ahayd. Marka waa run, waxa weeye cambaar aada u weyn oo lagu canaanan karo dhalinyarada reer Maakhir inay gabtay oo weliba si xaqiiqaa u gabtay doorkii ay ku lahaayeen inay ka qaataan dhanka waxbarashada, dhanka caafimaadka, dhanka horumarinta dhaqaalaha iyo deegaanka soo kobcintiisa, dhanka wadooyinka. Ummad walbana hadday maxaan ku oran lahaa jiilka usoo kacaya inay indho u noqon una fakerin, waxaa dhici karta ummaddaas inay ummadaha ugu hooseyso. Marka waan kula qabaa, waana kula ayidsanahay 100% inay doorkoodii gabeen.
Aad baad umahadsan tahay Xasan. Waxaa had iyo jeer ku herdima rag ka soo jeeda gobolka Maakhir ayaa labada maamul mid walba dhinaca uu ciidan soo kaxeeyaa, maalinta ciidan kale soo galo uu iska yimaado oo dhagax dhigaa, maalinta qof kale dhagax dhigo ama maamulka kale dhagax dhigo. Ma u malaynaysaa in gobolku uu ku jiro herdin siyaasadeed oo labada maamul la kala aaday?
Yaasiin, inta aan xaalaadka obvioska ee banaanka yaalla iyo maamul hebel baa yimi iyo maamul hebel baa sii socda aan amuurta laga bilaabin, caqabada meesha tan taalla oo dadka kan halkaa dhigtay horta in maamul hareertiisa jooga intuu wax sheegto xaggiisa soo aadi lahaa oo odhan lahaa waxbaan kuu sidaa, mustawahan dadka waxa geeyey marka hore faham bay u baahan tahay. Marka fahamkaa la helo, then waxaa laga fekeri karaa dariiqadii looga bixi lahayo wixii isweydiin karaa dhalan karta. Marka ugu horreysa, dadkani dad ceebaysan oo iska caayan oo taariikhda weligood caynaa ma aha. Dadkani waxa ay ahaayeen communitieska Soomaaliyeed ee dhulkaa ku dhaqan Geeska Afrika alla ku beeray dadkii ugu hor ilbaxay baa lagu sheegaa. Taariikhdaa ka markhaanti furaysa dhulka ay degan yihiin iyo magaalooyinka ay degan yihiin baa weli raadadkii iyo aasaartii kusii yaalay. Waktigaa markii lasoo dhaafay dadkan ilaa iyo xilligii isticmaarada laga xoroobay ee Soomaaliya Somali nation dhashay, dadkan dad aan sadkoodii helin oo hagar weyn oo dhinacii dawladihii la helay ay ku dhacday ayay ahaayeen. Kaabayaasha dhaqaale ee waddo ka mid tahay oo dekadi ka mid tahay oo infrastructure-ka muuqda ee macnahani ka mid yahay ayaa meeshan ka maqnaa. Nidaamada hareeraha ka xiga dadka kale waxa ay dhaxleen waxba kaleta meesha kuma soo kordhina, waxay dhaxleen kaabayaashii dhaqaale dawladihii lahaan jireen, dekedo iyo wadooyin ayaa la dhaxlay. Inta aanay kuweenu ka maarmi karin oo upper handka siisay asxaabta dhinacyadooda joogana waa intaa.
Dabadeedna waxa weeye wax aan bini aadamka looga baran baa jira. Meesha tani island maaha, hareeraha kasoo xidhan, dadku dan buu leeyahay, masaalix buu leeyahay, nolol baa taala. Waxaa dhacaysa inay yimaadaan, labaduba way imanayaan, wayna soo soconayaan, wayna sii soconayaan, dhagax dhigana way wadayaan. Laakiin waxa weeye qofka ay hawshu u taallaa waxa weeye waa qofka dhulka kan iyo deegaanka kan degan, isagoo aan duruufta adagoo uu ku jiro oo aan garowshiyaha ka bixiyana aan kuu sheegay. Inta ay ka maqan tahay qofka deegaanka kan Maakhir degan, inta identitygiisu qarsoon tahay oo aanu qoran karin, qofka lagu dhiiran karin, afka lagu kala qaadi karin, war maslaxadda tan aniga ayaa leh, ma aan doonayo dushayda wax ku legdama, ma aan doonayo wax ihafra oo hadba lacaaf meel laga soo tuuray aniga dufankeeda imarmariya. Halkaa inta dhiirida noocaasa dadka laga helayo, wax badan baa laaqnaanaya, hareerahana waa laga soo soconaya, dhagaxana waa la dhigaya. Taasna uma baahna, maynaan ihin community iska bahdamiya meesha ta fikir baan u baahana. Waxaa loo baahan yahay dad tiro yar oo fikera oo wax ka soo saara dariiqadii looga geeyoon lahaa gudcurkan madow ee la galay, iyadoo Soomaaliyaba ay qab weyne ku jabtay oo mashkalada caamkaa dalkaa dubay inaguna la dunay, ayaynu haddana mashaakilaadka inoo gaarkaa leenahay oo kuwa aan xusaya dariiqo looga baxayo iyo mid kuwa hareeraha ka xiga ee ka imanaya dhagxaanta dhigeed sheegaysa wax weyn laga filayaana meeshatan ma jiro. Iyagana hadafkoodu maaha wax weyn ay qabanayaan ma jiro, wax weyn oo ay qabanayaan ma jiro. Waxa kani ma aha dawlad weyn oo bilateral dunida la gasho oo iyadu xidhiidha caalamka la yeelata oo dadka kan iyo dalka kan wax weyn gelin karta maaha, midna maaha. Laakiin kuwa kanun meesha jooga ayuunbay u tumbuurayaan oo dee wax weyn la isaga dhigaya. Marka sidaas un baan ku gebagabaynayaa. Way taagnaan doontaa mashkaladu, cabashada tan iyo liidnada nimada tan iyo aasnaantuna waa taagnaanaysa.
Waan gartay. Su-aasha ugu dambeeya aan weydiinayaa horta, aad iyo aad ayaad mahadsantiin, laakiin Shaadiya, ma u malaynaysaa adiga waxaad tahay haweenka ayaad ka tirsan tahay, weliba diasporaho aadka u firfircoon, maxaad u malaynaysaa ayaad kula talinaysaa diasporaha jooga dibadda ee reer Maakhir inay samayn karaan oo laga sameeyo waddankii, hadday noqon lahayd siyaasaddii, hadday noqon lahayd waxtarkii, maxaad u malaynaysaa?
Marka hore oo Yaasin, marka hore waa inaynu helnaa dad nadiif ah, siduu inankii iga horreeyaba sheegay, dad nadiif ah oo isku fikrad ah oo dee meel fikradooda ay noqonayso seen waddankayga wax ugu qabanaa. Waa inaan meel uga soo wada jeedsanaa danta guud ee dalkeeni. Bal dalkeeni horta sideen u dhisnaa? Bal siyaasadda marka hore haynoo dambeysay, bal horta seen dhulka uga soo qaadnaa dalkeeni? Waayo dhakhtar ma haysano. Waad aragtay maanta waxa lagu leeyahay dhalinyaradeenii TB baa meelaha ku dhamaysay. Waxaa lagu leeyahay dadkeeni waali bay meelaha dhalinyaradeeni u taagtaagan yihiin. Shaqa la-aantaa keenaysa, nafaqa daradaa keenaysa. Wax aynu haysanaa ma jirto, wadda ma haysano. Iskuullada inta labada xabeen ka furan midba koone ka taagan yahay mooyaane ma haysano tacliin. Maxaa inoo diiday? Waxaynu ahaan jirnay dadkii ugu horreeyey adduunka dibadaha usoo baxay, maxaa dib inoo celiyey? Waa inaynu taa ka fikirno, waa inaynu tashano inagoo isku duuban oo aynu isu kala saarin reer hebel, aynu reer Maakhir isku nahay, aynu tashano inagoo weliba u tashanayna guud ahaan. Maaha inaynu nidhaahno reer America iyo reer Canada iyo reer Yurub. Waa inaynu guud ahaan u tashano, aynu gacmaha isqabsano, aynu walaalo noqono marka ugu horeysa, kadibna aynu urur samaysano, ururkaasoo loo dooranayo inuu yahay mid dhisi doono wadankii oo wuxu qabanaya wadankii. Taasaan u malaynayna kaga bixi karna anigu.
Waa fahmay. Xabeeb, su'aasha ugu dambeysa aadna ku weydiinaya waxay tahay, maxaa fikrad ahaan aad soo jeedinaysaa oo dhulkii aad leedahay diasporaha jooga, qurba joogta waa inay qabtaan ama maxay sameeyaan?
Aad baad umahadsan tahay, Yaasiin. Horta marka hore hal kelmad baan ka yar horeysiinayaa kelmaddaad tiri kusoo gunaanad. Muhiimadda waxa weeye, ummadi maxay ku horumari kartaa, sidee bay u horumari kartaabaa isweydiin mudan. Horta ummadda aynu kasoo jeednay reer Maakhir ama deegaankeena Sanaag, waxa weeye wuxuu leeyahay qurbajoog aada u badan, wuxuu leeyahay daljoog aada u badan oo dalkii ku nool. Caqabada ugu weyn aan anigu Shaksiyan aaminsanahay inay horumarka ku tahay majaxaabis waxa weeye waa qurba joogta, oo aan u daliilin karo siday iyagu u kala daadsan yihiin, siday iyagu, maxaan ku oran lahaa, qubad qubad ugu kala jiraan, sida iyagu, maxaan ku oran lahaa, ay gacmo isku qabsan la-yihiin oo ay hadda meel, maxaan ku oran lahaa, qolo ka yara hadlayso. Ayaan anigu waxaan aaminsanahay inay tahay caqabada koowaad ee yacnaha horumar la-aan usoo jiiday deegaankeena, taasoo aan usii sababeyn karo oo ah waxa weeye Soomaaliya sidaynu wada ogsoonnahay meelaha ugu badan ee yacnaha awooddeedu taalo ma aha gudaha, sida realityga waxa weeye waa qurbaha. Qof baa wuxuu ku, maxaan ku oran lahaa, wuxuu ku misabuse ku sameynayaa wuxuu dhulkan ka shaqaystay oo wadankiiba u dirayaa. Waxaa laga yaabaa inuu si kale u isticmaalo, qaab qabiileed u isticmaalo. Waxaa laga yaabaa inuu dadkii kusi kala fogooyo. Waxaa laga yaabaa inuu dadkii cuqdad kusi kala rido. Taasaa inaga caqabad weyn ku ah qurba joogta aynu halka ku joogno, aynu inoo ka mid nahay, aniguna aan ka mid nahay. Caqabada ina haysata oo deegaanka ina haysata inaga furo ah. Waxaynu furo ugu nahay shilinka aynu dirayno, laba oday baynu meel ku kala fadhiisinaynaa, laba odayna iskuguma keeni karno. Taasi waa hal caqabad. Tan labaadna waxa weeye dadka deegaanka jooga ma aynu barin in ay iyagu la soo bixi karaan khayraadkooda, in ay iyagu gacantooda horumar ku keensan karaan. Waxaynu barnay biil in xawaalad bil walba wax looga diro. Taasina waa caqabad labaad. Caqabada saddexaadna waxa weeye shilinka waddanka aynu u dirno uma dirno horumare, waxaynu u dirnaa in, maxaan ku oran lahaa, nin walba, maxaan ku oran lahaa, jufidu kasoo jeedo deegaan ahaan. Dadkan aan kuleeyahay mandaqada degta waxay degaan gobolka Highland, gobolka galbeedka, gobolka Bari, gobolka Sanaag, 85% waa dad ku fekeraya, maxaan ku oran lahaa, sidee jufidaada u horumartaa, sidee, maxaan ku oran lahaa, aad adigu halka wax uga noqotaa. Marna yacnaha dadkan qurba joogta ah kumaba fekerayaan inay deegaankii ama waddo u dhisaan ama caafimaad u dhisaan ama ay u dhisaan, maxaan ku oran lahaa, jaamacado ama heer secondariyo horumarsan. Waa caqabad saddexaad taasina. Anoo hadalkayga ku dheeraa soogananudaya, sidee baa looga bixi karaa waxaasoo caqabada taagan? Waxaa looga bixi karaa waxa weeye, Shaadiya ilaa khayraas iyo hadallada ay ka dhawaajisay, inay qurba joogtu iyagu ismideeyaan oo isdaahiriyaan oo ay iska dhex saaraan caqabadahan iyo xasadkan iyo xiqdigan ku dhex jira, oo iyagu noqdaan gacan wada midaysan. Maalinta qurba joogta gobolka reer Maakhir, mandaqada reer Maakhir oo deegaan aada u weyna, markay gacmaha iyagu isqabsadaan oo iyagu u fakeraan inay deegaankooda horumariyaan, bay horumarsan karaan. Markay iyagu u fakeraan inay dadka gudaha jooga ka daadiciyaan sidii deegaanka loo horumarin lahaa, khayraadkiisa loo soo saari lahaa, ayay, maxaan ku oran lahaa, horumar gaari.
Xasan aan siiyo kelmaddii ugu dambeysay. Xasan, sidee lagu gaari karaa mustaqbal iyo midnimo gobolka? Sidee lagu hiigsan karaa, adoo soo gaabinaya, inagoo haysana uu inaga dhiman yahay hal daqiiqo?
Marka hore waa ku salaamaya Yaasin, adiga asxaabta kale waa idin salaamaya. Waxa weeye wax aan ikhlaas wax lagu waayey, laalaab iyo calool wax lagu qarsanayo laguma gaari karo. Dadka gobolku waxa ay u baahan yihiin, guud ahaan dadka gobolku waxa ay u baahan yihiin in si saraaxada obina la istuso waxaa gobolka guud ahaanba ka wada maqan. Waxay u baahan yihiin dadku inay yeeshaan inward looking oo ay iska daayaan sidii ina yaroo hadhuub raac bartay hareeraha la eegayo, ee ay fahmi karaan halkaan ay joogaan iyo goobtan ay joogaan iyo gobolkan ay joogaan waxay ka dhex samayn karaan haddii xoogooda iyo caqligooda iyo cududooda ay meel isugu duwaan. Taana waxaa loo mari karaa waxa weeye waa badheere iyo saraaxad weeye. Tuhumada dhexdooda taalla dadka oo la saaro, si saraaxada ee dadku u wada hadlaan. Arrintaana arrin laga filayo ummad caawa aynu fariin u dirayno dhulkii wada joogto habeen kusoo toosaysaa waxaasi ma jirte. Waa in la helaa small group organization soo ururin kara waxa kan fikirka kan isagoo la akrin karo oo dadka la horkeeni kara, kasoo shaqayn kara, dabadeedna halkaa ka ambaqaadi karo oo orientationkiisa iyo dad ururintiisa iyo loo guntan karo. In dariiqaa loo mari karo ayuunbay aniga ila tahay.
Waayahay, aad iyo aad ayaan idinka mahad celinayaa.
Waa mar labaad, waa Galgala News oo aad ka daawanaysaan adduunka dacaladiisa, Soomaaliya, Yurub iyo North America, weliba Minneapolis iyo St Paul. Waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celin doonaa dood wadaagga ay yeesheen Xasan, Shaadiya iyo Xabiib. Waxaanu sii wadi doonaa mar kasta doodda iyo wadahadalka ay ku yeelan doonaan Galgala News iyo adduunyada dacalkeedaba laga daawan doono reer Maakhir. Aad iyo aad ayaad mar labaad iyo mar saddexaadba u mahadsantihiin wakhtigiina qaaliga ah oo aad noo horteen. Assalaamu calaykum. Waa mar labaad oo Yaasiin Saalax Ducaale oo idin leh dhammaantiin sidaa iyo nabadgelyo.
Kusoo dhawow Galgala News.
Galgala News waxaad ka daalacan kartaa amaba aad ka akhrisan kartaa wararka dalkaaga iyo kuwa caalamka oo dhan. Galgala News waxaad ka heli kartaa warar sugan oo xaqiiqa.
Ha moogaanin Galgala News.
Galgala News.
Galgala News.